Maanta waxaa dhacay dagaal nuuciisa hore loo arag oo la yidhaahdo dagaalka dhulgariirka. Dhuusamareeb baa gilgishay, xaafadaha baa la iskugu soo galay. Tii dhacday waa la yaabay. Ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM xataa yaabay. Habargidirtu markay wareeraan oo xoogaa la riixo, waxay dhahaan, mogtahay, dagaalkaas Dhulmaanta oo ku jira inuu Dhulmaanta maxalay soo garguurteen. Hadda meel meesha aanu biibitaan tagno, waxay leeyihin waa xabadda saas u ridaay, wax aan Dhulmaanta ahayn ma. War Dhulmaanta intuu ka imaanay Galgaduud iyo Dhuusamareeb waa la isku hoobta. Horta intay dhimataa la u naxariisto. Khawaariij baa jirto, cadow caalamiya baa jiro, mid magac iyo taariikh lagu helaa baa jiro, laakiin dagaal qabiil taariikh iyo magac laguma hela, magac xumo baa lagu helaa, cadaab baa lagu helaa. Ilaahay ha kala qabuujiyo dadka Galgaduud iyo Mudug iyo dhulkan degan. Horta dad oo dagaal u samaysan oo wada suug socda ah oo maalin walba isdilo waa Soomaaliya. Meesha xoogaa aqliga weli jaahiligu ku dambeeyo laisku dilo, suug laysla dhacaa waa meelaha Mudug iyo Galgaduud iyo waa. Waxaa dhacay marka, see waxa u dhaceen? Ninkii Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaa oo anigu aanu aqaano Galmudug hormariye oo waayihii lasoo dhaafay dhismayaal waday, maalin horebuu garoon furay. Jenaraal Hebel buu ugu magac daray, nin hore Mareexaan ahaa. Laakiin Mareexaan waxay ku doodeen arrintan inay daandaansi geed lagu soo gamban oo tijaaba ay tahay, tan oo kalena inay gabar haarinba ay waajib tahay. Beesha Mareexaan waxay daliilsadeen garoonka marka la furayey in qof Mareexaanu meesha joogay. Waxay dhaheen marka haddii arrimahaasaanu tijaabada ku daydaa ay sii socoto, siduu ku keenay yidhaheen inuu garoon furo qof Mareexaanon garab taagnin? Nimanka waa isu soo abaabuleen, meel kaleba ma aadin. Waxay yidhaheen waxaa looga jawaabi karaa Dhuusamareeb gudaheedaba in lagu dagaalamaba. Bugtaa layska suray, rag caanaba xataa oo maanta tacsi u taallaa, weriyaal ahaa aabayaashood ku dhinteen. Heer odayaalihii magaalada xataa qoryihii baa loo dhiibay. Waa waray celadhaan, waa waray. Waad ogtihiin ciddaan Habar Gidirta xoogaa marka oo qola Daarooda kuusta waxay dhahaan Dhulmaantaa ku jiray. Anuu ma aqaano Dhulmaantaa bisaaba fadhi kudiriraan ku soo arkay. Xaaladda Ilaahay ha kala qabuujiya baan leenahay. Hadda gudaha magaalada waa layskula jiraa, laakiin dagaalku inuu magaalada Dhuusamareeb gudaheeda soo gaaro laysku dilay waa la qariyo haya xoogaa. Habartu waa iska faan jecel yihiin, laakiin odayaalaha iyo jilba culayska iyo raggan dagaal geli jirin, odayaasha Xaaji Hebel la yidhaha iyo Sheekh Hebel iyo rag saasaa ku dhintay. Marka waxaad ka garan kartaa Xaaji Hebel iyo Sheekh Hebel iyo dagaal qabiilhaya ma aadin, tuulo hebel ma aadine, gudaha magaalada masaajidadaba la iskugu soo galaba. Waxaa la yidhi marka inuu Qoorqoor garoon Mareexaan furo asagoon qof Mareexaano meesha taagnayn, waxaa looga jawaabi karaa waxay tahay Dhuusamareeb gudaheeda in laysku dilo oo madaxtooyada la iskugu galo. Waxyaalaha qaar waxaa ka roona yidhaheen gunnimo. Anugu ma aqaan meel wax ka fiiriyaan. Waxyaalaha qaar waxay dhaheen gunnimo baa la yidhaahdaa, waa laga dareeraahay dhaheen, 1000 baa loo dilaa, 2000 baa loo dilaa. Marka mayna iska aamusan, mayna sacbin, garoona helna maysan dhihin, mayna hambalyaynin. Dadyowga qaar waxaan ogahay waxooda marka wax laga siiya hambalyayaan, ragna iyadoo garoon loo dhisaya ba yidhaheen baan qofka inaa meesha ma joogin, waaba kunaan dilayna. Sheer ilaa ku boobsi. Maantoo kale lama kala maqno. Waa ogahay waa dagaal jeceshihiin. Horta dagaalada qabiilka dadka ku dhinta ma loo tacsiidey karaa? Dagaalada qabiilka ma fiican, waa laga dayriyey. Ninka gurigiisa lagu dilaayo iyo ninka guriga soo weeraro horta labay kala tahay. Ninka xaasaskiisa iyo ilmihiisa iyo hantidiisa iyo difaacana iyo xoolihiisa, horta kaas waa jihaad. Wax kasto ha ku soo weeraraan, haddaad gurigaada joogtood maanta waxaada difaacanaysid waa jihaad. Laakiin midka weerarku ee dad kale jihaad maankaas ma loo tacsiiday karo. Waxaan rabnaa marka inaan laba u kala qaadno: intii laga qaldanaa oo gurigooda ku dhimatay oon waxba galabsan oo xoolahoodii naftooda difaacanaysay oo Ilaahay dartiis inayna dulmi ayna wadeen ay ka tahay oo waxooda lagu dilay, waa u tacsiidaynayna. Intii dulmi wadan anagu ma tacsiidaynayne, ayagu way isku tacsiideeyaan. Waad ogtihiin dhulkan Galgaduud iyo Mudug iyo dadka xoogaa weli aqliga hore oo laga yimid, wax magaratada oo ku dambeeya waayeen, dadka isdilo waayeen. Maanta waa laysku hoobtay, waa laysku jabay. Labadan qolana waad ogtihiinoo ma kala dhammaadaan ilaa qiyaamaha, mana ku fikiraan berri waa sii wada joogaynaa, waa sii wada cabaynaa, waa sii wada daaqsanaynaa, waa sii kala guursanaynaa, maxaa wiil nooga dhintaa? Way ishasuuqaan. Wax faa'iida oo hadda ay ku qabaanna anugu horta kolley ma aqaano. Waxaa la yidhi waa irir irirey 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 irirey. Haddaad maqasho Isaaq xaaladdaa ku xun, Hawiye Hawiye Hawiye, Hiraab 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 haddaad maqashana Habargidir xaalkaa ku xumaa la yidhi. Waa labada qoloon isbixi karin, dadkan ugu basarka xun mogta. Maanta inay xaaladdu xun tahay oo la jabay waxaan ku soo ogaaday meel xaggaasoo laga shaahiyey baa hadda soo maray. Niman Habargidira baa sheekaysana, waxay yidhaheen waxa saas xabadda u ridaya waa Dhulmaantay yidhaheen, Dhulmaanta dagaalka ku jiray dheheen. Habartu moogtaa meelo kale caga saarataa, ilaa Maxamuud Saleemaan, ilaa Warsangeli, ilaa Dhulmahanta, ilaa Ogaadeen iska caga saarataa. Niman yaroo wegardhacoo la degano markay dilaan.
Waxaad arkaysaa ayagoo dhahaya Cali Saleemaankii Boosaasa dagaalkoo ku jira. Habartu moogtahay maantay waa lagaa adkaaday, beri adkaaw ama maanta waa sidaan ma taqaano, waa iska cagasaar badan taha. Marka meel xaggaasaan koob kafee ka soo qaato, waxay lahaayeen waxaa saas xabadda u ridaay video baa laga soo duubay, maaragta ayaga sheekaysan. Anugu markaan xoogaa xogta aruurinaya, sirdoon horaanoo dhagoola iska dhigaa, qof warka maqlaa iskama dhigo. Marka videoga la soo duubay, maaragta say baakamida waxa saas u ridaa waa Dhulmaanta waay ay leeyihin. Marka Dhulmaanta horta meeshaan sooma gaaro. Raggiinan xoolaaleyda oo meesha wada degan oo is yaqaano waayin nimayaw. Marka xoogaa Mareexaan inay qaldan yihiin umalayna, anu garta waa gooyaaho. Nin hadday garoon laydin dhisaxaad ka rabtiin, adinku maa ka dhoodhooftiin ood kasoo degdegtiin, maxaa idinka dana? Laakiin waxay leeyihiin mashruuc haddii la fulinaayo, degaanka laga fulinayo, dadka degan waa inay meesha taagnaadaan ama dhagax dhigiisa ama xirig jarkiisa. Laakiin waxay yidhaheen haddii mashruuc la fuliyo, nin dadka loo fulinaa u dhashayna uuna meesha taagnayn, waxay la mid tahay yidhaheen sumaxaayadii inta Cigaal Shidaad shaaribka ka martay, markuu ooy la yiri wax ma cunto, uu yiri masaa berri soo mari karo meesha baahalaha baranayo. Marka waxay yidhaheen ujeedka garoonka loo furayo annagoonan joogin waa daandaansi iyo dulmi iyo ina sharanshuurnimona lagu shaambaday dheheen. Marka waxay yidhaheen waa ka dagaalamaynaa nimankaa. Marka duulaan bay soo qaadeen, Dhuusamareeboon laga filaynayba qayb qabsadeenba. Laakiin warkaas waa la qariyo hayaa warkaas, laakiin qariskiisu wuxuu isku qarsoomaynin. Markaad aragto dagaal qabiil, waxaa lagu yaqaanaa dhallinyarada iyo tuugada iyo mooryaanta iyo iska bililiqa raadsi iyo mid naagu kufsada raadsanayo waxyaalahaas. Laakiin markaad aragto odayaal waaweyn oo la hasuuqay oo magaalada jooga, iyo imaamkii masaajidka iyo sheekhii kutubaha laga raacanay iyo caankii magaalada iyo xaaji hebelkii bakooradda iska watay iyo dadkaasoo dagaalka ku dhinta markaa aragto, waxba ma harin, waxba ma harin, waa meesha ugu dambayso. Marka dagaalka baaxaddiisu maantay dagaaladii hore oo taqiineen wuu ka duwan yahay. Dad caana iyo dad caana waalidkood baa ku dhintay. Xaalku waa allow sahal, hub aruursi baa socdo. Habartu markay Dhulmaantaa ka sheekayna waa beerlaxaawsi, dad kale iyo xulufo kale iyo Daaroodoo dhanaa nagu soo duulay iyo yaawiyaa iyo sheekadiidii ay wadaa habarta. Waxnuu ogaa mogta, habarta waa fahansana, habarta nin si fiican u yaqaan baana. Markii Dhulmaanta iyo Maxamuud Saleymaan iyo Warsangeli iyo dagaal ku jira waa loo dhammaay, Daaroodoo dhan baa soo duulay. Ayagu marka waxay diidan yihiin in la yidhaahdo Habargidir Mareexaan baa Dhuusamareeb ka qabsaday. Taas bay ayagu ay diidan yihiin maahano. Marka way badinaan, waxay leeyihiin shantii Daarood oo dhan macala New Bolis uu ku jiro oo BMkii Dhulmaantee Buuhoodle ku jiro aa nagu soo duulay. Marka waxay u raadsanayaan reer meel degan oo Hawiye ka tirsan camal oo Daaroodoo dhan uu ku soo duulay camalay ka dhigaan. Laakiin sidaan ognahay, waxaa laga yaabaa xataa qayb Mareexaan ka mida iyo qayb Habargidir ka mida inay dareeraan. Dagaal markuu dhacaana dee xoogaa ina maalin nin la riixo oo biri rog xadayga soo rogaal celi uu noqdo way dhacdaa. Maalin walba inaad guulaysatid muhiim ah. Haddaad dhowr dagaal ku guulaysato, maalin kasta ma guulaysanaysid. Waxaa la yidhi wiil hoog 12 qaad ay dhahaan Soomaalidu, wiil hoog 12 qaada markaa taa maalinaa waxaa kaa hor imaanaya 13 qaad. Adiga Ilaahay kuuma samaynin kaalinta 12 qaadnimada inaad iska haysatid. Tusaale ahaan mogta maalin baa magaalada kuu shidan adoo iska 12 qaada aa 13 qaad kaa hor imaana. Tusaale waxaa la yidhi Cabdibile Cabdiya orodka adduunka ku guulaysta, hooyadiisoo markaas Burco joogto, koley ninku Daraawiish u ahay, laakiin maamadu maalintaas Burco ku sugan inay dukaamaysanaysaa laga yaaba amay safar ku tagtaa may deganeen aa loo yimid. Xataa weriyaal heer caddaanaa u yimid. Waxaa la yidhi, "Eeddo, wiilkaadii adduunka oo dhan ugu orod badiyey." Markaas inta qososhay waxay tidhi, "Markuu wax iga hadlayo inaan tumo aan rabo, waalidka ilmaha waa canaana jireenoo iga cararo, mid ii soo qabto asiga aad uga orod badanaa guriga joogay moogyihiinay," tiri. Marka Cabdibilaha dhan oo lala yaaban yahay ilaa weriyaal heer Maraykan iyo ay socdaanay Burco u imaanaan inay hooyadiis u hambalyayaan, ayaduna waxayba la yaaban tahay kii u soo qaban jiraaba joogaba mogta. Marka Habargidirey maantay kolley waa aragnaa waxa dhacay, laakiin naftirkiinu niman basarxumada iyo lagu yaqaanaa tihiin. Dad baad garooma ka dhex furteen habeen madow, jeengadihiinni laydinku yaqiinay iyo habeenkii aad guryaha inta dhistaan dadka sikinayseen iyo howlihiinni mooryaannimada ilaa qiyaamaha dhul laga dhargeyn la raadinayo, wixii laydinku yaqiin baad la soo baxdeen. Laakiin masiibo kalea meesha joogto, masiibo kale weeye. Ayaguna nimankaa Mareexaan Habargidirtu waxay yaqaaniin mogtahay ceel baa la wada cabayaa roobka. Qabiilada Soomaalidu xeerar bay leeyihin.
Tusaalehaan meel baa daaqsan, dhinac baa roob ka da'ayaa, dhinacii baa la wada daaqsanaya. Waxay sameeyaan buushashay ku dhisaan ilaa adduunka inta ka dhiman waa dhul raadis, maba ka dhergaanba. Marka waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Ninkii inuu wax dila rabo, niman khawaarij la yidhaha jooga janno lagu galaaye, xaggaana keena ilmaadeerayaalow. Laakiin dagaalkan qabiilaha iyo madfacdan dumarka lagu ku ridayo, carruuraha iyo dadka qaar baa sokor qabo, dadka qaar baa dhiikar qabo, islaamaha qaar baa uur leh. Marka waxaan maalin walba madfac laysku kor ridaayo hala joojiyo. Dagaal qabiil faa'iido ku jirtaa ma jirto, joojiya baa idin leynaa. Haddaad jooji waysaan, ciidanooda ilaalin baan soo diraynaa, waa idin dhex dhigaynaa. Farna ma taagi kartaan, farna ki taaga waa jaraynaa. Tos idab ha la yeesho. Dagaalada kuwa magaca lagu helo, taariikhyaha lagu helo, taalada lagu helo oo Soomaaliya cadowgeedoo dhan gala. Laakiin laba reer oo isdilayso, annaga maxaa naga gal? Taariikhda lagu helaa maxay tahay? Qaarkood generaalayba ku helaanba dagaalka qabiilka. Wax ka jira male, waa bug galcadii mise gawaayna keena.